Oo maxkamadda magaalada Hargeysa laba nin oo isguursaday ayaa la geeyey.
Kaasi waa Daahir Calasow ood wada taqaanaan. Wuxuu daaha ka qaadayaa in Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, lagu arkay laba nin oo ajaaniib ah laakiin wada nool oo isqabo. Waa dhaqan aanan lagu aqaanin Soomaalida, caado iyo dhaqan toona aysan u lahayn. Waa arrin markaasi ugub ah in magaalo Soomaaliyeed ay dhaqankaasi ka jirto, laakiin indhaha laga dato oo aanan laga hadlin. Wuxuu Daahir Calasow si cad u sheegayaa in markaasi Somaliland ay waxaasi ka jiraan, weligeedna ay ka jiri jireen, laakiin indhaha laga dato oo aanan laga hadlin, taa beddelkeedna ciddii ka hadasha la caburiyo oo markaasi xabsiga la dhigo. Arrinta oo uu Daahir Calasow sheegayo oo ah arrin halisteeda wadato ayaa dad badan oo kasoo falceliyey waxay markaasi sheegayaan inay tahay arrin sax ah oo dhaqankaasi uu ka jiro ee dabcan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in markaasi dhaqankaasi ay wada ogyihiin dadka mas'uuliyiinta intooda badan, laakiin aanan laga hadlin sabab la xiriirta in la ixtiraamayo dadka ajaaniibta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo aanan la rabin in la tuso waxyaabo markaasi ay ka caroon karaan, taasi oo keeni karta inay iskaga tagaan halkaasi, ugu dambeynna sababi karta in markaasi Somaliland lagu arki waayo dad ajaaniib ah oo soo dalxiis tago. Dalxiisku waxaan wada ognahay inuu qeyb weyn ka qaato dhaqaalaha dal walba oo markaasi dalxiis hela. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaasi ama tiirarka dhaqaale ee dal, waana waxyaabaha markaasi dabcan ka qeyb qaata kobaca dhaqaale ee dal. Sidaa awgeed waxaa markaasi dabcan yaraanaysa dalxiiska haddii laga hadlo arrimahaasi. Waxaan wada ognahay in caalamka dhaqankaasi uu ka jiro, laakiin innaga markaan iska hadleyno oon Soomaali nahay, aan diin leenahay, dhaqanna leenahay, markaas taasina aysan noo ogolaaneyn in dhaqankaasi oo kale aan indhaha ka fiirsano si kaste oo faa'iido uga helayno ama wax kastoo markaasi faa'iido ah oo arrintaasi noogu jiro ama aan ka helayno. Marka laga soo tago magaalada Hargeysa, Muqdisho lafteeda dhaqankaasi waa lagu sheegayaa oo marar badan baa waxaa jirtay in dad badan ay ku baaqayeen in la xiro xarumaha lagu dhaqan celiyo wiilasha iyo gabdhaha qurbaha ka yimaado, taasi oo sahli kartaa in dhaqankaasi lagu faafiyo meelaha markaasi Soomaalida ay ku nool yihiin, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxay arrintaasi abuuri kartaa ama keeni kartaa care Rabbi subxaanahu watacaala uu caroodo ummadiisa, taasi oo lagala kulmi karo ama markaasi keeni karta masiibo aanan sinaba looga soo kabsan. Si arrimahaasi looga baaqsadana waxaa muhiim ah in wax walba oo markaasi Alle subxaanahu watacaala uu ka caroonayo ay ka hadlaan culimada, aqoon-yahanada, doodo laga qabto si arrintaasi dabcan meesha looga saaro, il gaar ahna loogu fiiriyo. Laakiin haddii aanan laga hadlin, waxay micnaheedu tahay in lagu qanacsan yahay, dhaqankaasina wuu sii jirayaa inta markaasi dabcan uu ka gaarayo jiilba jiilka markaasi ka dambeeya, taasi oo halis badan ka dhalanaysa. Haddii jiilba jiilka ka dambeeya dhaqankaas uu ku fidana, in la dabargooyo way adkaanaysaa, oo waxaa markaasi muhiim ah in arrinta inta wax laga qaban karo laga qabto, oo marba haddii gacanta ay ka baxdo in wax laga qaban waayo ayaa markaasi suurtagelayso. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa jirtay in marar badan dhaqankaasi laga soo sheegay oo xitaa uu markaasi xabsi ku mutaystay, ilaa iyo haddana uu u xiran yahay arrintaa darteed Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa jirtaa in la sheegay in dad badan oo markaasi ajaaniiba ay ku sugan yihiin Hargeyso, kuwaasi oo dano kala duwan u tegay. Inta badan ee Hargeysa waxaa jirta in markaasi ay ka amni badan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidaa awgeedna ay sahlan tahay in dadka ajaaniibta ay kusoo dhiiradaan oo ay tagaan. Hawo ahaan dalkeena wuu ka hawo fiican yahay, hawadiisana way ka caafimaad badan tahay marka loo fiiriyo meelaha qurbaha oo qaboobo iyo baraf iyo waxyaabaha caynka ay ka jiraan. Way fududahay in ajaaniibtu haddii markaasi meesha ay amni ku ogyihiin ay yimaadaan si markaasi dabcan ay hawadaasi ugu noolaadaan. Marka waana arrinta sahlaysa in la arko ajaaniib meesha joogta deedna dhaqan aanan wanaagsanayn ku faafinayo. Ajaaniibta ha yimaadaan, dalxiiskooda ha u yimaadaan, dalka dhaqaalaha keenaan, laakiin waxaa wanaagsan in markaasi ayagana ay ka fiirsadaan oo markaasi waxa aanan la ogolayn oo dhaqankeena iyo diinteena xadgudub ku ah in loo sheego oo lagu yiraahdo oo loo digo, oo sidoo kale xitaa sharciyad laga sameeyo. Ha yimaadaan, laakiin sharciyad inta loo sameeyo ha lagu yiraahdo dalkan aad joogtid waa dal markaasi muslima, waxaana jira waxyaabo markaasi annaga haddii muslin aan nahay, Soomaali aan kasii nahay, aanan noo wanaagsanayn, dhaqankeena iyo diinteena intaba aanan ku wanaagsanayn, ee ka digtoonaada. Qofka ibni aadanka ah ee dalkiisa aanan joogin wuu xishmeynaya, sidoo kalena khadranaya.
Sharciyadda uu leeyahay dalka uu ku nool yahay. Waana sababta inta badan Soomaalidu ay u tiraahdo haddii meel isha laga la'yahay aad yimaadid, waxaa muhiim ah adigana inaad ishaasi iska ridid si dhaqanka meesha ka jira aad ula qabsatid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi dabcan arrin laga naxaa in dhaqankaasi magaalada Hargeysa laga soo sheegayo, weliba inta badan dadku ay leeyihiin waa arrin xaqiiqa oo aanan laga hadlin, taasi oo sharaf dhac ku ah dhaqankeena, diinteenna iyo jiritaankeenna ummadeed oo Soomaali ah. Dhaqan baan leenahay, ummad shalay bilaabatay ma nihin oo ummad soo jirtay baan nahay. Bal ka warrama haddii dhaqankeena sidaasi loogu xadgudbayo, diinteennana aanan markaasi laga fiirsanaynin waxyaabihii ay noo banaysay iyo waxyaabihii markaasi ay naga xirtay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankaasi inuu ka jiro Hargeysa waxaa horaan u sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda markaasi muddo badan ku xiran magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in wixii uu sheegay aanan wax dabagala lagu samayn, sidoo kalena baaritaan rasmi ah lagu samayn, laakiin taa beddelkeed isagii ka hadlay uu ku mutaystay xarig. Waa sababta keenaysa in xaqiina indhaha laga dato, wixii markaasi beenta ahaana dabcan la raaco oo iyagii loo markaasi hoggaansama. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintaasi xabsi ku mutaystay, sidoo kalena ilaa iyo hadda magaalada Hargeysa ku xiran Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi ahaa samafale Soomaaliyeed, wariye Soomaaliyeed, aabbe Soomaaliyeed iyo shaqsi inta badan waxyaabaha markaasi dhibaatooyinka u keenaya bulshada ka hadlo. Inta aanan la xirin ka hor, Coldoon wuxuu maalmo qaatay ama markaasi maalmo uu qaaday olole ka dhana xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso. Wuxuu ku dooday in xarunta dhaqanka lagu soo martiqaado dad u ololeeya guurka dadka isku jinsiga ah xilliyada bandhigga buugaagta. Sidoo kale dugsiga Abaarso ayuu ku haystay in dhaqamada masiixiga ah lagu faafiyo. Labaduba si kulul ayay markaasi u beeneeyeen eedeymahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u duruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Coldoon loo haystay. Dhanka kale, shiikh isagana caan ka ahaa Somaliland ayaa arrintaa darteed uga baxay Somaliland oo markaasi dhankaasi iyo Koonfur Galbeed aaday, isagoona sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in waxyaabaha uu uga cararay ama uga tegay Somaliland ay tahay dhaqanka dadka isku jinsiga ah oo markaasi dabcan ismuhanayo inuu uga tegay. Sidoo kalena dabcan wuxuu sheegay in diintiisii dhaawac weyn uu soo gaaray haddii uu ogolaado inuu halkaasi ku noolaado. Waxaa xusid mudan in marka laga soo tago dabcan shiiqaasi uga tegay ama uga baxsaday Somaliland sidaa darteed in culimo kaloo badan ay ku nool yihiin Somaliland, uuna ka mid yahay shiiqa Soomaalida ay aadka u jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iyo culimo kaloo markaasi uu ka mid yahay Sheekh Dirir, iyo kuwo kaloo markaasi iyagana diinta si aada u faafiyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana markaasi aad iyo aad looga jecel yahay marka ay timaado siday u soo gudbiyaan dabcan dacwadda iyo dadka markaasi siday u gaarsiinayaan diinta. Waa arrin markaasi dabcan xusid mudan in culimadaasi laftooda looga baahan yahay ka hadalka arrintan haddii ay dhab tahay oo ay ka jirta Hargeysa. Inkastoo dadku inta badan ay leeyihiin waa arrin dhab ah oo ka jirta magaalada Hargeysa, laakiin inta badan aanan laga hadlin oo qarsoon, taasi oo haddii markaasi ay sii socoto masiibo rabbaani ah noqon doonto oo jiilba jiilka ka dambeeya uu ka sii dhexli doono. Waxaa xusid mudan in cunuga marka uu yaryahay wixii lagu tarbiyeeyo uu qaato, uuna markaasi aada ugu dheganaado aanan laga fujin karin. Waana waxa markaasi inta badan loo dhaho waxa intay cusub yihiin ama ay markaasi ugub yihiin ayaa laga hortagaa. Carruurta haddii waxaasi lagu ababiyo way adkaanaysaa in berri laga jaro, waxaana markaasi taasi ay sahlaysaa in jiilba jiilka ka dambeeya arrintaasi u sii gudbiyo, ayna noqoto arrin markaasi qofba qofka uu ka dambeeya ka dhaxla, taasi oo dabargoyn doonto bulshada Soomaaliyeed. In bulshada markaasi dabcan dhab iyo dhidig laga dhigay waa arrin markaasi muhiima in loo fiirsado, dabcan sababtii laga lahaa ama arrintii ama ujeedadii laga lahaa laga fiirsado, sababtoo ah Alle subxaanahu watacaala waxa uu markaasi lab iyo dhidig u abuuray baa waxay tahay in bulshadan aysan dabargo'in, oo haddii markaasi jiilkii hore ay noqdeen dad markaasi duqoobay ama da' ah, in jiil kaloo cusub oo bedeli kara jiilkaasi la helo. Hadda haddii markaasi adiga aad tahay qof dhalinyara, berri waa duqoobaysaa. Waa in muhiim in la helo qofkii adigu ku bedeli lahaa, waana ujeedada taasi laga leeyahay. Bal ka warrama haddii dhaqanka laga roonayaasha uu bato oo dadkii dabcan qofkii dhadiga ahaana uu raadsado qof kaloo dhadiga, qofkii labka ahaana uu raadsado qof kaloo lab ah, way adkaanaysaa in la helo qofkii adiga ku bedeli lahaa, aniga i bedeli lahaa, qofkii markaasi bedeli lahaa qofka kale ee dhadiga ah ama labka la ah raadsanayo. Marka waa dabcan arrin muhiima waxa Alla subxaanahu watacaala uu abuuray Qof lab ah, qof kaloo dhidig ah, sidoo kalena uu u jideeyey in la isguursado oo guurka laga dhigay wax markaasi sunno ah oo qofka haddii awoodo lagu boorinayo mar walba inuu guursado. Inta badanna la leeyahay dhalinyarta ha loo guuriyo si bulshada aysan u dabargo'in. Maalinka yoomul khiyaamana Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu noogu faano oo uu dhaho bulsho ee dabcan dadkaygii ee muslimaadka ahaa, si uu u dhaho dabcan waa in aanan la dabargo'in, sidoo kalena bulshadu ay sii jirto. Si taa ay u dhacdana waa in dhaqankan laga roonyaasha ee laga soo sheegaya meelo ka mid ah dalkeena Soomaaliya la dabargooyo. Waxa noo keenayana waa dad reer galbeeda oo dhaqankan caadi uu leeyahay iyaga, sababtoo ah iyaga dhaqan ahaanna saameyn uguma yeelanayo, diin ahaanna saameyn uguma yeelanayo. Cidda saameyntiisa ay soo gaarayso waa innaga Soomaalida ah. Waxaa xusid mudan in dadkan ay nooga imaanayaan dalkeena, si markaasi dabcan arrintan ooga hortagnana waxaa iyaga waajib looga dhigi karaa inaysan ku xadgudbin dhaqankeena iyo diinteena. Waxaana xusid mudan in loo sheego waxa dhaqankeena uusan ogoleen, diinteennana aysan ogoleen. Waa dabcan shuruud ama waxa loo hoggaansamo way u hoggaansamayaan, waana ku qasban yihiin, sababtoo ah waxay imaadeen dal aanan dalkooda ahayn. Wixii dalkooda laga sameyn jiray ee dalkan laga ogolayna way dhaqan gelinayaan. Marka si taa looga hortago waa in loo sheegaa in dhaqankeena iyo diinteenna intaba aysan arrintan ogolayn oo wax markaasi dabcan laga ogol yahay dalkeena aysan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintiisa markaan dib ugu soo noqono, waxaa la sheegay in dhowr jeer la horgeeyay maxkamadda, balse lama oga wax ka soo baxay dhageysiga dacwadda loo haystay Cabdimaalig. Mas'uuliyiinta qaar ayaa ku dooday in xarigga Cabdimaalig loo maray sifo sharciga ka baxsan, waxaana ka mid ah mas'uuliyiintaasi Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay in xukuumadda ay haatan dabcan laga haynin caddeymo muujinaya waxa loo xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dabcan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey Jaamacadda Barwaaqo bishii Agast ee sanadii 2021-dii ayaa sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo markaasi ku arkay dugsiga Abaarso, oo aanan ka hayn inay soo kordhiyeen waxbarasho tayeysan oo ay ka faa'iideysteen ardayda Somaliland. Cabdimaalig ayaa sheegay oo ka hadlay khudbadaasi in madaxweynuhu uu ku weeraray dadka dhaliila dugsiga Abaarso isagoo aanan haynin xog sax ah oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa markaasi loo maleynayaa in hadalkaasi uu soo dedejiyey xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bishii Juun ee sanadkii hore dabcan laga sii daayey xabsiga dhexe ee Hargeysa kadib in muddo ah uu ku xirnaa. Ilaa iyo hadda dowladda wax war ah kamaysan soo saarin xarigga Coldoon, sababtoo ah muddo markaasi ayuu ka jiraa xabsiga isagoo maxkamad la hor keenay, laakiin maxkamaddii wax dembi ah ay ku weysay, laakiin racfaan laga qaatay arrinta, kadibna dib loo xukumay oo lagu xukumay 2 sano oo xariga iyo sidoo kale 3 milyan oo lacagta Somaliland. Waxa uu arrintaasi ku mutaystay Cabdimaalig waa inuu ka hadlay arrin markaasi ka jirta Somaliland, taasi oo dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, sidoo kalena dhibaato ku ah jiilka markaasi soo koraya, oo arrintaasi haddii markaasi lagu ababiyo ama lagu koriyo sii faafinayo oo jiilka iyaga ka dambeeyo si markaasi waadax ah u gaarsiin doono. Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan Cabdimaalig uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka xilligaasi, uuna ku sheegay in haweeneyda la yidhaahdo Joy Ciise aanan lagu kadsoomin, wuxuuna ku eedeeyey in magaalada Hargeyso ay ku faafiso diinta Masiixiga. Qoraalkan kaniisadda ayaa markaasi muran badan ka abuuray baraha bulshada Soomaalida, iyadoo dadka qaarkood ku doodayeen in Joy oo madax ka ah jaamacaddaasi ay howlo badan u joogta halkaasi. Waxaa xusid mudan in markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dabcan ahaa samafale Soomaaliyeed ee dadka inta badanna ay dalbadeen in lasoo daayo. Xitaa dadkii ka hadlay ee dalbaday in lasoo daayo waxaa ka mid ahaa cunug isaga uu dhalay oo fariin markaasi qiiro leh u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku yiri: "Madaxweyne, aabbahayga ii soo daa oo i qiimee, waxaan ka mid ahay carruurta Somaliland, xaquuq ayaan dalkan ku leeyahay, cunug baan ahay aabbihii u baahan ee iisoo daa aabbahayga." Laakiin fariintaasi waxba lagama soo qaadin oo Cabdimaalig ilaa iyo hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga Hargeysa, isagoo ilaa iyo hadda aysan caddayn sababta loo xiray iyo waxa markaasi keenay xarigiisa. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa wariye waxyaabaha bulshada ka dhex jira ee qarsoonna ay waajibaadkiisa shaqo tahay inuu soo bandhigo. Wariyuhu waxaa laga doonaya inuu soo bandhigo waxa bulshadaasi ka dhex jira, waana markaasi halka laga helo xogaha bulshada ka qarsoon. Waxaana la dhahaa inta badan war helaa tala hela. Qofka markuu war helo unbuu tallaabo qaadi karaa, qofkaanan waxba haynin oo ee dhowhan wax tallaabo uu qaadi kara ma jirto, sidoo kale kama warqabo wax kusoo socdo. Waana sababta markaasi wariyuhu uu xaquuq dastuuri ah ugu haysto inuu ka hadlo waxyaabaha qarsoon ee bulshada ka dhex jira. Sidaa awgeed Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ka hadlay arrin halis ah oo bulshada ka dhex jirto, taasi oo ah in dugsi iyo jaamacad ku yaala magaalada Hargeysa lagu faafiyo dhaqanka laga rooniyaasha. Madaxweynaha laftiisa oo ka hadlay arrintaasi ayaa yiri dabcan horumar waxbarasho oo lasoo kordhiyay unbaa halkaasi ku arkay. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig oo arrintaasi ka hadlay uu yiri madaxweynaha saacado kooban unbuu halkaasi ku sugnaa oo kama warbixin karo waxa meesha ka jiro. Maalinkii uu meesha tegayna madaxweynuhu waxay ahayd maalin markaasi arday ay qalinjibinayeen, wixii xumaata ee meesha ka jira lama soo bandhigaya ee waxa qurxan ee meesha ka jira lasoo bandhigaya. Wuxuuna Cabdimaalig dabcan arrintaasi yidhi saacado unbuu ku sugnaa madaxweynaha, uma sahlanaanayso in waxa meesha ka jira uu ogaado, waana arrin xaqiiqa. Markii uu hadalkaasi soo dhigay bartiisa Facebooka ayaana ugu dambeysay xorriyadiisii inuu haysto uu ahaa sababtii soo dedejisay xarigga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig ka hor inta aanan lagu xukumin 2 sano xabsi iyo lacagta shilin Somaliland oo 3da milyana in intaasi ka hor uu xabsiga ku jiray oo uu sii xirnaa. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu xarig la kulmay Cabdimaalig. Waxyaabaha inta badan uu ku mutaysta xariggana waa inuu xaqiiqda markaasi jirta ka hadla, waana sababta loo caburinayo oo laleeyahay maxaad xaqiiqda oga hadashaa. Waxaa jirtay in dhowaan xildhibaan uu ugu tagay xabsiga, markii uu fiiriyey feelalka iyo dembiyada loo haystana wuxuu sheegay in Cabdimaalig waxyaabaha lagu haystay ay yihiin waxyaabo markaasi aanan jirin oo inta badan waxyaabo markaasi dabcan sidaa usii buurneyn aysan ahayn. Wuxuuna yidhi waxaan ku dadaalaynaa sidii loo soo dayn lahaa. Hadda muddo dabcan muddadii lagu xukumay ama waqtigii lagu xukumay Cabdimaalig wax yar unbaa uga dhiman, waana dabcan waxaa la filayaa in laga soo daayo xabsiga si xorriyadiisii uu dib ugu helo. Si kastaba ha ahaatee, arrinta dhaqanka laga rooniyaasha inuu Daahir Calasow hadda ka hadlay waxaa ka horreysay in inta badan la hadalhayay oo laga hadlayay, xitaa ay jireen sawiraan lasoo bandhigay kuwaasi oo muujinayay waxa uu sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mararka qaar waxaa sawiradaasi ku jiray hal musqul oo isla isticmaalaan ardayda wax ka barta jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso, taasi oo in badan laga hadalhayay baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanta. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, laakiin dhulka lagama soo qaadan ka hadalka bulshada Soomaaliyeed ay ka hadleen. Dugsigii iyo jaamacaddii weli way socdaan. Mas-uulkii ugu sarreeyay Somalilandna sidaas ayuu ka sheegay. Taasi ayaana istaajisay in laga hadlo markii la arkay Cabdimaalig oo arrintaasi ka hadlay oo sidoo kale madaxweynaha u jawaabay, madaxweynihiina uu ciidan usoo diray, la xiray, waa la joojiyey in laga hadla arrintaasi. Laakiin waxaa hadday soo cusbooneysiyey Daahir Calasow oo sheegay in laba nin oo ajaaniib ah isku qabaan Hargeyso, ay ku nool yihiin wax cilad la-aana, cid ka hadlaysana aysan jirin. Wuxuu yidhi marka arrintaasi way jirtaa, laakiin cid ka hadasho ayaanan jirin. Waana arrin markaasi masiibadeeda leh, bulshadana dabargoynayso haddii markaasi dhaqankaasi dadka Soomaaliyeed gaar ahaan jiilalka yaryarka uu gaaro. Waa arrin markaasi dhibaatadeeda leh in laga digtoonaado, laga hadlo, aqoon-yahanka, culimo udiinka ay ka hadlaanna waa arrin meesha ku jirto haddii markaasi ay arrintaasi dhab tahay. Laakiin dhab ahaanteeda waxaa la ogaan karaa marka baaritaan saxa lagu sameeyo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.